Waa qaraar tahay. Etoobiyaaba na soo gashay, war maa jira? Sugi waayo, waan soo wadaay. Salaan sare, soo dhawaada. I love you guys. Anigu wax ma qarsado, Nadiifaa lay dhahaa. Qofkaan ka hor imaado waa ka hor imaaday, laakiin meel aan taageeraya haddaa aragto, waa meel aan wada ee Soomaalinimo ka arko. Meel walba ma taageero.
Cidiisa udgoonba adduunka ku caane.
Tiyo calankan ku dhaarto. Waarka ka muuqo aaga dhulkiisa. Walaal, dulqaado, haddii kaleetaa degdegsan tahay iska tagay, mar kale dhegayso. Suurow, anigu waqti meesha waxaan usoo galay xilligaan hadlaya anaa ogey.
Kacaagan dadkiisu colaadda sokeeye codkooda dhagayso. Kacaagan
Dadkiisu colaada sokeeye codkooda dhegayso. Maanta reer Puntland waaye, dhegaysta codka cadowgiina.
Ila wanaagsan codkeenna kumaalo.
Yes, ila wanaagsan codkeena kumaalo. Yes. Sidaadan cidla u fadhiyaaye Soomaaliya caymi. Yes, ilaahu nacaymi. Abow cabsidaadan cidla u fadhiyaaye Soomaaliya caymi. Ilaahu Soomaaliya soo celi.
Waxaa jira ciidan ciddiisa ilaashe.
Waan kaa qaaday yaale Rasto, soo dhawow hooy macaan. Anigana waa ku salaamaya hooy macaan, soo dhawow. Dhallinyaradiinaan raadinaynaaye, wax fahma, wax fahma. Mar xerii fandhaal kala dhaceen hana fahminine, hadda kaca. Ciidan ciisa ilaasha. Iyo wiil yar. Heestaan waan dhammaynayaa, suga. Bixi waaye. Ilaahu afkaa kaa goyn, ilaahu fanaankan barakee. Aadan adigu afaarkan weyne caloosha ku hayso calanka bulugow. Aan cadowgaagu cabaar ku ladayne caloosha ku hayso, isha ku hayso. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Waa miskiintii, waa miskiintii, waa miskiintii Nadiifo Qaran ahayd iyo meeshaydii yarayd, jikadaydii wax walba hays. Waa ujeedaan jikadayda say u sharaxan tahay dhee. Decorationka maanta waxaa ka mid ah calanka Puntland baa ka mid ah maanta decorationka. Soo dhawaada. Calanka Soomaaliya isagu waxa weeye waaba kan meesha lagu qurxiyo, laakiin maanta decorationka waxaa la socda calankii Puntland oo cagaarka ahaa iyo cadaanka iyo buluugga iyo isku jirka ahaa. Heestiina waa ka mid. Marka waxaan leeyahay soo dhawaada. Maantay waxaan rabaa Puntland baan ka hadlayaa. Soomaaliya gadaal baan haddaan ka gaaro wax yar ka dhahayaa, laakiin Puntland weye meesha ay ka shidan tahay. Marka intaanan anigu hadalkayga bilaabin, waxa aan u socdo iyo muhiimadayda ayaa gadaal baan ka dhiganayaa. Bal horta wax yar waxaan inii daarayaa, sababta ah iskama soo galo anigu. Haddaa aragtaan anoo qof ku dhegana, waxbaan ugu dheganahay oo wax markaas Soomaalinimo aan ka dhex waayey baan ugu dheganahay. Haddaa aragto anoo qof wax yar u dabcaya ama leh war qofkaas bal hala fiiriyana, yaa 100% maaha hala fiiriyo anoo dhahaya, haddaa aragtana waa qof aan u arko markaas waxa Soomaalinimada aan raadinayo in xoogaa lagu heli karo ama inta la helayo uu hayn karo. Labada arrimood waay. Marka warkay waa iska cadyahay. Anigu wax ma qariyo, anigu lacag kuma qaato, dee anigu qofna uma shaqeeyo. Dadka kolba dhinacaada waa dadka xoogaada loo tuuro, faraha laga hayo. Dadka dhinaca aada waa dadka shaqsiga U xiran dadkaas waaye dadka aan fadhiyin oo satalka ahayn. Laakiin anigu anaa isa soo geliyey ani miidiyaha, aniga maskaxdaydan ku hadlaa, cid wax kama dhegaysto. Waxa aan ku hadlayo waa waxaan anigu raadiyey oo sida adduunku wuxuu raadiyey aan u raadiyey oo aan hubo. Anoo wixii huba baan haddana aanan ku degdegin oon sugaa bal dadweynaha si aan fikradooda iyo waxa meelaha ka socda u helo, si hadhow marka anigu hadlo ama wixii aan ka hadlay aan sheego ay xaqiiqda usoo baxdo. Daas way marka aan inta badan weligay warkayga Ilaahay aanu igu wax aan sheegay Ilaahay aanu igu ceebeyn ama aynu igu soo noqonin. Markaad runta u nooshahay, daacad ka tahayna, dee wax walba Ilaahay baa sheegay. Wuxuu yidhi qofka daacadda ah Ilaahay ma khasaariyo, sababtoo Ilaahay wuxuu yidhi haddaad rabto inaad guulaysato aniga i aamin, Ilaahay ka cabso, naftaada aamin, runta sheeg, Ilaahayna isku xidh. Intaa wixii ka dambeeya adiga dadaalkaasa lagaa rabaa, intaa la imow, wixii ka dambeeya aniga iida anaa kuu fududaynaya. Marka xaqiiqda taas waay. Marka intaanan gelin sababta iyo Puntland hadda doorashadeedii waxaa inaga xiga maanta waxa weeye waa 6 baan u malaynayaa, berri bes miyaa inaga xigta. Waxa weeye arrinta marka aan rabo inaan ka hadlo, intaanan sheegin dadka doorashada isugu soo haray, xaalka Puntland hadda meeshuu marayo, Puntland maanta ma iyada isdooranaysa mise wax kalaa jira? Intaasoo dhan intaanan dhex gelin wax yar ila dhegeysta.
Waa ninkii dekadii iibiyey ee yidhi 30 sanana deked 180 kilomitir lagama dhisi karo. Hadduu xitaa dhisi lahaa waxbay ahaan lahayd. Intuu lacagteedii qaatay oo iyadoo iibsan ka tegey buu ka dhaqaajiyey. Waxaan kaloo taabanayaa wasiirkeennii arrimaha dibadda. Wasiirka arrimaha dibadda wuxuu ahaa xilka ugu sarreeyey reer Puntland federaalka ku leeyihiin isagaa hayay. Gabadhaan xasaanad lahayn baa xilkiisii ka qaaday oo xafiiskiisii ka qaaday. Iskama casilin xilkaa oo ma odhan war reer Puntland oo xilkaa waan ka tegey ee cid u soo dirsada u tartama, ma odhanin. Isagoo sidii u jooga oo xafiiskiisii gabadhi haysato oo shirkii caalamiga la tagaba gabadhi ku fadhiisanaysa kursigiisii buu maanta xil usoo doontay Puntland. Madaxweynihii hore Puntland Cabdiweli Cali Gaas sanadkii 2018 Al-Shabaab markay weerarka inagu soo qaadeen oo Garacad ilaa Ayl ay xeebaha ka soo degeen, wuxuu ku maqnaa fasax buu ku maqnaa. Dagaalkii markuu dhammaaday wuxuu yidhi meydadkii Suuj iyo Garmaal Al-Shabaabkii lagu laayay meydkooda baabuur ha lay soo saaro oo Garow ha lay keeno isku sawireen. Dagaalku intuu socdayna waa maqnaa. Dagaalku intuu socdayna waan maqnaa. Waxaan rabaa inaan dagaalkaas ugu mahad celiyo qaybtii uu ka qaatay madaxweyne Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole. Dagaalkaa qaybtii uu ka qaatay runtii qayb aanay ka qaadan taliyayaashu ama madaxweynihii markaa jooga ama madaxweyne ku-xigeenkii buu dagaalkaa ka qayb qaatay Cabdiraxmaan Faroole. Cabdiweli waxaan leeyahay meeshii aad berigaa Puntland dhigtay waddada Gaalkacyo isku xidha iyo Garowe say ahayd waad garanaysaan. Hay-ad Jarmal ah u xilsaarayd inay dhisto, waa la waayay lacagteeda meelay ka baxday, hay-addana lacagteeda waa la tagtay. Iyadoo muxuu ahay baabuurtu yani bediyaashu ay labada dhinacba yaallaan oo jajaban yihiin baa dowladdani timi. Maantana si u egyahay laamigii saacado kooban baa la maraa. Laamiga Boosaaso iyo Garowe isku xidhaa siduu ahaa waad ogeeyeen in buundooyinkii intay daxalaysteen laamiga Talyaanigu dhisay maaragtay buundooyinkii jajabeen. Maantana si u egyahay iyo inta saacadooda la socdo dadka baaburleyda baad weydiin doontaan ama qofka ku safray. Waa ninkii dekadii iibiyey ee yidhi 30 sanana deked 180 kilomitir lagama dhisi karo. Hadduu xitaa dhisi lahaa waxbay ahaan lahayd. Intuu lacagteedii qaatay oo iyadoo iibsan ka tegey buu ka dhaqaajiyey. Waxaa soo haray baarlamaankiisii in dekedaa la iibiyo madaxweynihii laaluushka baray buu ahaa. Doorta waxbay ahaan lahayd oo waa lagu yaqaanay doorashada waa la islaaluushaa ama muxuu si kasta siyaabo kala duwan baa wax laysoo siiyaa, waa dhacday dabcatuxaal arrin Soomaaliya ka jirta weeyaan. Laakiin baarlamaanka oo dekeda aan iibiyey laaluush qaata waa madaxweynihii koowaad ee sameeyey. Muuse Biixi hadda ma iibinayaa baddii? Ma iibiyey. Cabdiweli innagoo dhan buu ina iibinaya hadduu yimaado. Marka xildhibaanada waxaan u sheegayaa, Cabdiweli waxaad ku tidhahdaan tigidhkaagii gooso, Villa Soomaaliya ku soo dirtay, Puntland soo burburi baa lagu yidhi, tigidhkaagii gooso, intii aad hore noo yeeshay hore dib ha noo yeeli. Waxaan ugu mahad celinayaa madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni inuu dekedii calooshii Cabdiweli ka soo saaray, dhisay, bila kadib maraakiibtu ku soo xidhan doonaan insha Allah haddii Alla ka dhigo. Waxaa.
Haha, warka waa cad yahay, ad u malaynaysiin warka waa cad yahay. Reer Puntland, adeer, reer Puntland waxa weeye, markaan anigu maalin dhaweyd baan fideogeyga ku sheegay, reer Puntland waagi hore iyaga ha hunguri weynaadaan, iyagu ha isxastaan, iyagu ha iskhaa'imaan, iyagu maaragtayay dulli ha u dhiibtaan xilka, laakiin ma ahaan jirin dad laaluush qaata, dad meelaha kaleeto laga soo adeegsado ma ahaan jirin. Laakiin hadda way yeesheen. Maalin dhaweyd baan fideogeyga ku sheegay, inta dhegaysata iyo ama inta ila socota way ka warhaysaa. Waxaana muuqata reer Puntland, Soomaaliya awal waxaa lagu yaqaanay, Soomaaliyada weyn ee aynu sugayna awal waxaa lagu yaqaanay in mid kasta oo dulli ah ama mid kasta oo wax dumin kara, siday u kala xoog badan yihiin, siday tuuganimada u kala yaqaanaan, siday wax u kala burburiyaan, sida ay maaragta dadka u dhacaan, inuu xilka inooga soo doonto, inaguna uu dhiibano. Hadda sheekadaas ayaad u malaysaa inay Puntland ku abuurantay iyadana. Waa laba arrimood oo ay ka fiyoobaayeen. Kow, in iyaga laaluush la siiyo, iyaga laysu diro, la dhaho ord gurigaaga soo gub. Labo, in ninba ninkuu ka tuugsan yahay oo soo mara ay haddana wax siiyaan mar kale. Waa sheeko cusub oo hadda kusoo korortay, laakiin Ilaahay waxaan ku mahadinayaa in Puntland cusub soo socoto, in Puntland cusub doorashadan wixii ka dambeeya. Horena waan idinku sheegay, Puntland cusub oo weliba olole leh, oo dhalinyaro leh, oo gabdho leh, oo wiilo leh, oo kacdoon adag leh, oo meel cusub la aadayo inay soo socota. Horta Ilaahay lagu mahadiya taas. Inta ay markan aan helayno nimankii mucaaradka ahaa ee Xasan Sheikh iyo Muuse Biixi iyo Ismaaciil Tuug iyo Etoobiya u shaqaynayay ee lasoo diray, waxaaba waxay saldhigteen meesha la yidhaahdo Puntland. Waxay raadiyeen Puntland gabdhahoodii masaakiinta inay dilaan, guryahoodii ay iyagu dhisteen oo 30-kaa sano canshuurtooda lagu dhisay burburiyaan. Waxaasoo dhan marka, waxaas oo dhan maxaa isku fuuqsaday? Haddaad maqli jirto kufu'an axadun, Cabdiweli Cali Gaas, waxaan arkayay dad xaqiiqda haddaad ka cararto ama xaqiiqda aad qariso meel cidlaabaad istaagtaa. Waxaan arkayay dad reer SSC ah oo halgamayaasha ka mid ah oo og sida SSC ahayd ama madaxweynayaashii soo maray iyo xaqiiqda markay tahay. Anigu sidaad ogtihiinba, Nadiifo Qaran ahaan beenta ma aqaano, dulmiga waa nebcahay, ma jecli qofka si kastaan mucaarad uga ahay in lagu xadgudbo ma jecli, in been la sheego ma jecli, in qof wuxuuyan ahayn laga dhigana ma jecli, because waxa ina la gooyey Soomaalinimo la heli la'nahay, isu raaci la'nahay, u midoobi la'nahay, waxa weeye waa beenta. Iyo qof walba oo aad aragto inuu wadani yahay, qof walba oo aad isdhahdo allayla kanu waa kii keliyahaa ee markaan ugu codkarsanaye runta sheegaye, qof buu dabada ku wataa. Maalintuu qofkaas uu ama waayo ama qofkaas uu xil usoo istaago, buu intuu iska dhigo wixii hore buu la soo baxaa xaqiiqda runta. Xaqiiqda runtaa baa soo baxda iyo wejigiisa dhabtaa. Waa mid aan la yaabay marka 9 sanaan, 10 sana ii dhalatay midiyaan ku jiraa. Berigii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xafidullah uu xilka qabtayna, aad waxaan ahaa dadkii wadaniyadda ay aada u gashay, runta markaan sheego, oo wax badan baa ii muuqday, wax badan oo aan raadin jiray baan u malaynaya inay soo baxayaan. Dad badan baan isla halgami jiray. Walaalayaalow, maanta bal hadalkaygaas Soomaalida iigu jirtoy, waxaa rabtaba ahowe, haddaad xataa kuwaa tahay, bal dib u fiiri. Waagaas marka aad baan Soomaalinimada aan isdhaha alla ilahay, markaan Soomaalidina waxbay dareemaysaa, ilaa maadaama intaasna aynu burbur soo maray, dhowr jeerna wax isa soo bedbedeleen, maantay Soomaalidu waxbay ka dhex fiirinaysaa wixii inaga qaldamay. Ilaa markaad baaba'do ood jabto, ciyow ma soo noqoto, laf jabtay sideedii ma noqoto marba, laakiin way kabantaayo, way isa soo qabsataayo. Saad u dhutinayso, maalin ul baad qaadataa, maalin biraad ku boodaa, maalin ushaad dhigtaa, maalin waad tallaabsataa, maalin waxa weeye saasaa lagu soo kabtaa. Waxbay isweydiinayaan aan lahaa wax kasta oo maaragta qaldamana waa waxa weeye inta badan baa laga fiirinaya si intaa qaldantay taamka dambe ka imaanayo u saxo, laakiin ma dhicin. Waxayna geeyana waxay ahayd hashi markaa dadka aan isla halgamaynay dad aan aaminay baa ku jiray Oo aan islahaa, Allah ilahe, bismillah, haddii intaasba la helo, wallahi Soomaali waxa weeye dee kacdoon baa jiraya oo ummadda waxa weeye meesha wanaagsan bay u badanaysaayo, wanaaggaa badanaya. Laakiin muddo yar ka dambe waxaan arkay dadkii oo ninba qof raacay, because waxa iiso markaasaan waxaan sarjigaray oon raadiyey, war heedhe, ummadihii jabi jiray ama dadkii kale maxay tahay, maxaa qaldan, xaggee idinka wax idinka maqan? Waxaan ogaaday marka in dadkanuba ay markaas wax iyaga u dana ay iyagu markaa dan u arkayaan keliyaba ay wax u taageerayeen. Mid wuxuu u taageerayay qabiil, mid wuxuu u taageerayey qofkaas oo uu markaas saaxiib la ahaa, mid wuxuu u taageerayay xoogaa show dhaqaalaayo si inta luuqa loo galay markii la arkay inuu dee daciif yahay la siinayey bilaayoo dhan. Hadda waxaasoo dhan waxaan usoo kormaraya Cabdiweli Cali Gaas baan arkaya dad u ololeynaya. Cabdiweli Cali Gaas oo madaxweynihii Puntland soo maray oo aynu wada ognahay baa wuxuu sameeyey markii hadda doorashooyinkani waxaan aan la gaarin, Twitterku ka hadli jiray: anigu doorasho uma socdo, anigu saan ma ihi, anigu kan ma ihi, anigu kuus ma ihi. Meelo kas uu ka warramana waad arkayseen. Maanta madaxweyne u taagan yahay. Maxaa keenay? Waxaa keenay waxaasaan inii sheegay, reer Puntland oo waagi hore lahayn in laysu diro. Nin walbiba marka wuxuu arkay Soomaalidu si kastay isugu xiran yihiin, si kasta ay maaragtay ay wadaniyiin u yeeshaan, in ayan fekerin, in ayan xisaabtamin, in ayan fiirin waxa u dankaa ee laga iibsan karo shilin, lagu iibsan karo been loo sheego. Cabdiweli baa maanta intuu isoo ag istaago, mikrofon ii qaato, buu wuxuu ileeyahay Soomaali baan israacinayaayo, SSC baan xoreynayaayo. Maxay ogow hadda wixii wiilkaasu hadda sheegay iyo waxyaabo kaloo aad og tihiin oo aan u baahnayn hadda inaan idinku celiyo, waa ninkii samaynaya. Cabdiweli Cali Gaas Puntland wuu soo maamulay oo nin cusub oo hadda tartamaya ma aha. Waa loo sacabtumaya, dad baa ku raacsan, dad baaba u meelahaas uu sheeganaya kasoo jeeda baa u sacabtumaya. War haddaadan qadiyad lahayn, haddii waxaa xamaasadu kaa badato, haddaad iska hayiraac noqoto, boholo badan baad ku dhacaysaa, boholo badan baad ku dhacaysaa. Waxaan leeyahay marka Cabdiweli Cali Gaas inuu madaxweyne maanta naga soo doonto waa Xasan Shiikh sheekadii uu ku qabsaday muxuu aha Xamar, waa sheekadii uu Soomaaliya oo dhan maanta godkaa ugu riday, waa sheekadan maantay Etoobiya oo 30 sano oon burbursanayn, 30 sano oo aanu baaba'sanayn, intay isku soo kaayadayday yaa casharkay nagala kulanta aragtay, bannaankaa naga taagnayd, maantay ku hanjabayso awood baan ku gelaya, maraakiibta noogu samaysatay. Waxa keenana waxa weeye waxaa nala bartay waxaanu nahay. Waxaa kuu soo haray raggan calooshood u shaqaystayaasha ah ee Puntland loo soo diray iyo Puntland maantay inayan doorashadeedu keliya ahayn in laga fiiriyo war doorashadii ka dhici jirtaa ka dhacaysa. No, maanta Puntland doorashada ka dhacaysa waa mid la rabo in lagu baabi'iyo. Adeer, nin walbiba maanta xaaladda taagan Soomaaliya ishaysata ama Soomaaliya meeshay u socotay iyo meeshii laga filayey iyo rajada aynu qabnay ay god ku socoto waay. Meelaha la aaday ama ataagaana waad u jeediin, meel kasta oo xoogaa ishaysatay Somaliland waxaa baabi'iyey. Somaliland waxay ahayd meesha keliya ee 30 sano gooni istaag baan rabaa iyo waxaanan rabaa. Qofku hawa wuu yeelan karaa, aniga waa i taqaaneen, anigu beenta iyo hebel hebel baa ku xigay iyo waxaas ma aqaano. Somaliland inay hamido oo dhahdo gooni baan u istaagayaa iyo hawadii ku jirtay, ninka baabi'iyey dhulka geliyey waa dilaal dowlado kale ku xiran, waa dilaal rabay inuu sida Soomaaliya maanta ay marayso gaarsiiyo, wuuna ku guulaystay. Sababta ugu guulaysta maxay tahay? Sababta ugu guulaysta waxay tahay Somaliland waxay ka mid ahayd 30 sano waxay ahayd meesha layska doorto. 30 sano waxay ahayd meesha nimankan innaga aynu dhahno nin iyo cod noo qabtaa aynu ku garaacno. Somaliland waxay ahayd, waxaan garanayaa dad dibadaha jooga oo wadan gobollo kale u dhashay, meelaha intay tageen guryo ka dhisteen, ilmahooda u rareen. Maxaa keenay? Waay waxaa keenay horumar socday, waxaa keenay dhismo ka socday, waxaa keenay ummaddii Soomaaliyeed oo meeshay rabtaba ha ka imaatee, ninay haddee toosh ku hayaan iyo nin ay maaragtay Garanayaan ma ogay inta kale ay dhex degayso oo horumar iyo qurux iyo sharafi ka socoto. Maxaa loo dumiyey? Maxaa maanta meesha ay taagan tahay loo gaarsiiyey? Maxaa loogu diiday wanaaggaas? Waxaa la ogaaday inay tahay usha keliya ee dadkan Soomaaliya ka soo jeeda ee madaxdan dilaaliinta ah iyo madaxdan calooshoodu shaqaystayaasha ah iyo kuwan Soomaaliya bartay wuxuu ifinaysa, because waxyaabaha ugu badan oo aan ku garaaci jiray dadka iyagii mitidiintaahi waxay ahayd, adeer, gobol Soomaaliya ka mid ah oo goon istaag raadinaya baa doorasho qabta oo shacabkeeda canshuurta uu ka qaadayo iyo horumarka ka socda iyo doorasho ku qabta. Idinkoo ummadii Soomaaliyeed oo dhan matalaysaan inaad dhahdaan doorasho ma qaban karo oo sanad walba mid tuugii noo yimaado ini kama yeelayna doorasho noo qabta. Taa markii la arkay maxay keentay? Taas waxay keentay in ay noqoto targetka u horeeya oo la burburiyo. Targetka u horeeya waxaa la yidhi meeshaan waa meesha keliya haddaad wax ogtihiin iyo haddaydan ogeyn. Anigu siro badan oo aan inta badan qariyo baan wax inay ka taabanaya. Ninkii wax ka qaadanaya isagay u taallaa, ninkaa wax ka qaadanaya isagay u taallaa. Because waxaa la yidhi umuliso iyo qof weyn labaduba say wuxuu ogyihiin waxuma sheegan. Labadaba Ilaahay baa iga dhigay. Qof weynna waanahay, qof wax baratay oo umulisada baratay oo dhakhtaradana waanahay. Marka labadaa darteed baan wax ku salaynaya. Anigu aqoon baan wax ku salaynaya, iskama hadlaayo, nin jeclaysina wax kuma salaynayo. Bud maxay tahay Somaliland ugudubka ugu badan ee loogu adeegsaday caloosha u shaqaystahan dilaalkan waalan ee ah dhiigyacabka ee ah kuwii wadankii Soomaaliya dumiyey? Waxaa dumisay Somaliland, waxaa dumiyey Muuse Biixi iyo afarta la shaqaysa iyo kuwa nafkooda daba socdaa dumiyey. Waxa loo dumiyena waxay ahayd waxaa la arkay inay Soomaalidii kale u yihiin isha keliya ay wax ku arkaan. Iyadii markii la dumiyey maxaa soo baxay? Waxaa soo baxay oo iyadii waa la arkay, waa arkaysiin maanta meesha ay taagan tahay: ciidan, doorasho, horumar, ganacsi, dhinac walba dhulkaa la dhigay. Tii loogama harini ilaa waxa weeye meeshii la rabay bay taagan tahay. Tii loogama harina waad arkaysiinoo dhinacii ugu muhiimsanaa iyo marinkii ugu muhiimsanaa ee adduunka Soomaaliya iyo meel walba loo maraayey baa la yidhi adeer gad, annagaa naqaani dadkan, meesha keliya kuu hartay oo aad madaxa ugaga istaagi kartaa waa halkaas. Yaa la gaday marka? Makalgiisa maya. Yaa lala adeegsaday? Kuwa aynu shalay u sacabtumaynay ee iyaguna sidaasoo kale inagu qabsaday ee dowladda aynu ka dhiganay ee aynu horumarkeennii iyo quruxdeennii ugu arkaynay inay been tahay, ninkaasna uu yahay dictator, kanuna uu yahay wadani, because qabiil baa ina waday, because qabiilka qarankii qabiil baynu ka dooranay, because diintii qaran baynu qabiil baynu ka dooranay. Midaasaa la keenay. Xagge halkaa markii laga soo fara dhaqday waxaa aragteen buu dhiga mayso inta dumi, inta dil, kuwan cadowga gudaha, kuwa cadowga dibadda, kuwan bambee, kuwan qixi, kuwan markuu meeshuu rabo ku ogaadana halka ay marayso waad aragtiin. Wax badan kama sii sheegaya. Maxaa kuu soo haray? Meesha keliya ku xigta oo iyadu nin iyo codiyay qabanin, laakiin waxyaabaha kale kala siman inay doorasho iyagu hagbadba ha iska ahaatee doorasho galaan oo iyagu qofkii intooda hagbadda ahba isku wareejiyaan doorasho galaan, in ay nabad yihiin, in loo qaxo, in dhisma ka socdo, iyagana halkaasaa loogu dowgalay. Okay, dhinacan waan kasoo sheekeeyey. Puntland maxaa kuu soo haray? Puntland waxaa iyadana lagu raacay. Okay, iyadu waxa weeye nin iyo cod ma gaarin oo sida maaragtay shacabku ay u dooranayeen waqooyi uma doortaan, laakiin maxay ka siman yihiin? Inay hagbad isugu dhiibaan. Kow, hagbaddaas maxay fududaysay? In wax uun socdaan, kala damayn jirto, dowladnimo muuqato, dhisma socdo, dadka maalin walba step ay ka gudbaan, maalin walba siyaasiyiinta wax ka fahmaan, horumar uu yimaado. Allore marka haddii halkaas ay marayaan, tan tii ka xoog badnayd 30 sano halkaa maraysay iyadu nin shacabku wax dooranayeen aynu halkaa geynay, kuwan sidaynu u galaa? Kuwan waa dad halkaas iyagu hal family ah, muxuu ahaa meeshaas ku jira, sidaynu u galaa? Iyaga aynu isu dir calooshoodu shaqaystayaal xaggaynu ka helaa? Waxaynu ka helaynaa kuwii barkood hagbadda intay kusoo qabteen sidaynu usoo dhaqeen iyo meelihii ay ka mareen aynu soo aragnay, inoo soo kaxeeya. Sidaynu u aragnaa mid isagu aan hilib ceeriin kala goyn karin, aynu xil ugu dhiibno. Sidaynu u aragnaa mid kaloo isaguna raba inaynu kursi saarno laakiin aan waxba haysan, aynu xoogaa shilimaada u dhiibno. Sidaynu u aragnaa mid dilaal inuu intuu noqdo jaajuus inoo noqdo, inoo geeyo, iyaga lacag ku kala furfuri kara, aynu waxu dhiibno. Tii baa loogu diray.
Waa midda aad aragteen in Boosaaso lagu dumiyey, in Garowe lagu dumiyey, in gabdhihii lagu dilay, in dadkii lagu dilay. Laakiin xaggey weli ka nool yihiin? Xaggeebay weli ka nool yihiin oo wax ka dhaqaaqi la'yihiin oo ciyowba wax fahmaysa? Shacabkaa wax fahmaya. Inay shacabku markiiba wax fahmaan, tuugga iyaga loo soo dirana iska qabtaan, maxaa keenay? Waa dad isleh, halkaasay ku badbaadeen. Waa famil isle, dadka ku noolna ammaan geliya oo aan qabiil ku takoorin, oo aan qolo ku takoorin, oo aan dhib u geysan, oo dembi ka gelin, oo Ilaahay ku cadaabin. Iyaguna waa dad isle oo markay arkaan war niman yahow maxaa inoo dana isdhaha, wax isweydiiya. Taasay ku badbaadeen. Taasaana keentay inay fahmaan tuugadan loo soo diray. Waxaad aragteen baa soo maray. Waxaa imaaday Dani. Dani baan usoo socdaa, dig iyo dam usoo leeyahay. Dani markuu imaaday, mucaarad number one waad ogtaynaan ku ahay. Aniga warkayga ma qarsado. Waxa aan ugu ahaa waxay ahayd dowladdii hadda ka tagtay Xamar ee maaragtay horumarka iyo wixii aan ka dhex arkayay markaas oo wadaninimadu ka muuqatay, ninkii ugu cuslaa buu ahaa oo ugu dhib badnaa halkaas iyo waxyaabo badan baan ku mucaaraday. Wax kastoo soo dhacay miraheedii wuu helay, si deg deg u helay. Ninkii uu taageerayay iyo kuwii adeegsanayay markaa isaga waa calooshii u shaqaystayaashii uu ka mid ahaa, laakiin kuwii adeegsanayay isagoo madaxweynihii dalka ah, kuwii adeegsanayay ba haddana maantay isagii waxay u adeegsadeen kuwo kaloo la mid ah. Muxuu marka ku roon yahay isagu? Ilaa qofba walba waxbaa lagu qiimeeyaay. Maxaan maanta ku qiimeynayaa? Maxaan maanta u rabaa inuu Dani wax kastuu ahaa iyo wax kastoo aan u qabay iyo dhib kastuu ii geystay iyo Soomaaliya uu baabi'iyey iyo ciil kastoo aan qabay iyo magaaladayda iyo uu dumiyey oo ahayd Boosaaso iyo dhaqaalahaygii oo uu soo qaaday iyo wiilashaydii oo uu laayey iyo wax kasta uu sameeyey, maxaan rabaa inaan ku ilaawo? Waxaan rabaa inaan ku ilaawo sida uu u fahansan yahay ama uu u arkay ama uu u leeyahay tuugadan anaa la shaqaysan jiray, anaa gaangiskan ka mid ahaan jiray. La annaga adduunka aan joogno dad baa gaangiiska ka mid noqda, markay ka baxaanna iyagaa loo diraa, sirdoon looga dhigaa, because iyagaa yaqaanaan si habka ay wax u dhacaan iyo meelaha ay iyo taatikadooda. Ninkii wax barta ama wax akhriya ama maskaxdiisa ka shaqaysiya, qabiil iyo cay iyo hebelow iyo aanay ku jirin, wuu fahmaya. Anugu dadka ma caayo, laakiin runta iyo xaqiiqda kama leexdo. Dani waa wuxuu sheegay inuu isagu yahay ninka fahmaya. Tii maxay keentay markuu intaasoo jaba soo sameeyey, intaasoo jabina kusoo dhacday, isagana dhulka lagu jiiday, inuu ituso war niman yahow, anigu waa qaldamay, laakiin haddana waxbaan ogahay, xogtaan ini siinaya, i dhegaysta. Haye, maxaad noo wadaa Daniyow? Na baabi'isay, bal maxaa wadaa? Waxaan wadaa meesha keliya oo nimankaa kaga adkaan karno inay tahay inaan nin iyo cod ini geeyo. War nin iyo cod Puntland oo intaasoo dhan rafanaysa, hagbadii nin iyo cod kama dhici karee, see waxu jiraan? Waa sida la aamisay, xaqiiqda inii sheegaya, dhegaysta. War aniga Nadiifa lay dhahaa. Marka wuxuu yidhi anaa sameynaa, wuu sameeyey. Intaas oo gobol, intaasoo degmo, intaasoo magaalo baa doorasho laga qabta. Waad arkayseen, curyaankii baa soo baxay, indhoolkii baa soo baxay, kii jiranaa baa soo baxay, kii kalaa imaaday, waa la codeeyey. Dilaaliin qayb ka mid ah iyo kuwo kale oo og meesha gruubka soo socda baa diideen. Dani halkan ula soo istaa, wuxuu yidhi nin iyo cod ha lagu galo doorasho, waana dhacday. Haddaad diidaan, intii ay ka dhacday baan ka qabanaynaa. War shacabo, ma rabtiin? Yes, waa rabnaa, waa u ololayno, waa u diyaarsanayno, waa rabnay oo waa rabnay inaanu wax un ka gudubno, ama annagu hagbad ahaan hadhow aan isu gelino, ama aanu hagbaddan ka baxnay, in annagu gacantayada wax aan rabno, hadday hagbad tahay iyo haddayan ahaynba, in annagu ku dooranaan rabnay. Nimanka dilaaliinta ee lasoo diray ee horena noo soo xakumay barkoodna, ilaa annaga nalama soo dhex naloo soo diray, baa dheheen maya, ma rabno. Dani wuu boobayaa, ilaa isagaa madaxweyne eh. Dani dadku dhacaya, Dani waxbuu qaatay, kuwan waa laangaabyo, kuwan waxa weeye waa dad aan jirin, kuwan waxa weeye waa dad aan waxba fahmin, annagaasaan waaye Dani, Dani, Dani. Kuwan maaragtay caqliga aan lahayn oo weligood iyagu sadanada qaban oo weligood iyaga waxooda wax lagu dhisto oo iyaga la iibsadaa, waxa weeye waxba ma oga. Okay, Lama tashanayno kuwa madaxda u ah, caqiladooda ma rabno, beeldaajayaashooda ma rabno, madaxdooda ma rabno, annagaa hagbadda naqaan, annagaa waddanka maamuli jiray, annagaa dadka dhici jiray, annagaa tuuga ah, annagaa wax cuna, Dani baa wax dhacaya. Kuwa caaqilo iyo dad dadka u taliya ah baa ku raaceen. Ilaa nin walbiba qofkiisu sidaan hore inuu kusoo sheegay wuxuu ku raacaa qabiil iyo ina adeerkaaba meesha fadhiyeen. Arrinta markay cakirantay maxaa la yidhi? Maxaa rabtiin? Waxaan rabnaa 66 in lagu noqdo. War nimayo, annagu nin iyo cod baan rabnaa, shacab baanu nahay. Maanta indhahaa noo baxay, wixii waan jitaabinay, annagoon tabar lahayn, annagoon cidina kaalmaynayn, annagoon dowlad xoog badan ahayn baanu dhaqaajinay. Nadaaya maya, Dani, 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 Dani. Intaa waa fiirsanayn. Inta yada kale ee dulmanayaasha loo yaqaano, kuwa maaragta aan waxba iyo xallin karin oo shacabka ah, waxbana garanayno, shacabkan canshuurtana laga qaado, waxna la weydiin ah, waan daawanayn. 66 maa rabtiin? Haa, okay, 66dii ha lagu galo. Marka waa yahay, bal haddaad diideen wax kasta oo anigu aan rabay shacabkan inaan taariikh ka tago oo bal wax un Puntland ilaa maalin walba inaynu meeshii intaynu xilki ka qabanno haddana isla meeshii inagoo taagan isku wareejino, aan rabay inaan wax ka bedelo, haddaynu nahay dadka hagbadda ku wareegto, walaalayaalow, maxay ahayd? Bal markaan waayah 66diina ku noqda, anigu dadkaasaan rabay inaan wax ka bedele, haddaad diideen waaya. Markuu haddana arkeen 66dii inayan waxba weli shacabkii aanay qancin, bay waxay yidhaahdeen oo Dani oo ogolaaday. Dani ma ogolaada? Ha, waxbuu isku ogyahay Dani. Hadal ilaa waxay ka dhex urinayaan intii yarayd oo uu dhahay anigu dadkaasaan rabay inaan wax ka bedelo systemkaas, waa diideen, tiina ini raacay. Shacabkuna dee hayni doortaan. Maya, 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 Dani 49-ka ma rabno, 66da isagaa qortay, isagaa jeebka ku wata, gurigay ugu jiraan, halkanay u fadhiyaan, cuntuu u geeyaa, gacantuu ka salaamay, halkan ula fadhiistay. Haye, maxaa kale haddana? 49 baan rabnaa. 49 baan rabnaa. Waa nimankii ogo waxaasoo dhibana soo mariyey, nin iyo cod noo diiday, 66 nagu celiyey, na baabi'iyey, dilaalo aan ognahay inay boorsooyin wadaan, aan ognahay in lasoo diray, aan ognahay tan iyo Xamar, tan iyo Jabuuti inay isku xiran yihiin, hadalkooda Ilaahay kashifayo, maalin walba meel wax ka soo baxayaan, baan haddana u ogolaanay annagoo fiirinayna na dilay oo weliba dhiig ku daadiyey, wiil yar oo qurbo ka tegey oo dadkiisi u tegey xabad la dhacay oo ugu gabaday si ay dadka u laayaan. Wiilkaasaanu u jeedin oo aad ogtihiin wax ay ku laayeen iyo dadka ay ku dileen. Haddeertaas marka bay weli waxay rabaan in intii markay u socon weyday doorashadii sidii ay ku dhacday 66dii uu soo istaagay Dani oo uu dhahay 66 waxaan ahayn laguma gelaayo. Adeerayaal, haddaad waalan lahaydeen iyo haddaad miyir qabi lahaydeen, ay arkeen inaan waxba u dhaqaaqayn, maxay sameeyeen? Tuugadoodii inay soo celiyaan, inay iyagu haddana dhahaan doorashaa idinka rabnaa, noo yimaadaan. Adeer, waxaan in leeyahay, annaga haddaanu nahay reer Puntland, reer Puntland baan la hadlayaa, nin aan Dani ahayn nimanka la doortay, anigu aqoon baan aqoon uma lihi, laakiin markaan backgroundkooda raadiyey, formationka raadiyey, iyaga dhan xabad xabad warkooda u raadiyey, xabad xabad halkaasay ka buuxaan, xabad xabad baan u raadiyey, sawiradoodaan raadiyey, magacyadoodaan raadiyey, backgroundkoodaan raadiyey, waxay yihiin baan raadiyey. Maxaan u raadinayaa adeer? Soomaaliya haddaan waayey meel aan Soomaali ku raadiyo inaanan waayin, meel aan maaragtayay bal anigu istaago oo gogosha dhigto inaanan waayin. Ilaa 30 sano markaan qaxay, Puntland waxay ahayd meesha meel qolo kasta imaanaysay, qof kastina xataa ha ka tahriibaan hadday rabaan, ay markay rabaan adduunka inay u irsiq doontaan ay maraayeen. Intaas waa wax kii raba inuu degana u degaye. Inaanan taas waayin baan raadinayaa adeer. Ninka fahansan oo og waxay intaa u gabiyo gableeyihiinna waxa weeye wuu fahansan yahay Dani, wuu fahansan yahay Dani. Marka waxaan leeyahay adeer, ninka wax fahmaya haddana ii gar qaadanayo oo le war anaa garanaya tuugadan sidanaan waxaanaan arkaa anigu maanta wax qarsoon ma leh in Puntland iyo Somalilandba loo duminayo wax yar oo Soomaali ay meel ay fadhiisan karto, gogol dhigan karto inay ahaayeen loo dumiyey.
Baan adeer arkaa ninka marka fahansan wax badanna intuu joogay wuxuu u qalday haba qaldee. Ninka Laasacaano maantay dadka maanta u ololeynaya Cabdiweli, Cabdiweli dadka u ololeynaya, Danina markuu kusoo qoray meel ninkii Laascaano ugu horreeyey, madaxweynihii ugu horreeyey oo xoreeyaan ahay, ka dhibsanayo dhahaya maya. Waxaan leeyahay maskax meelay u socota aanan garanayn baa idinku jirta. Anigu runta kama meetinka xataa haddii la yidhaha meesha microphone haddaan haysto saasaan u hadlaa, maba gabadoba, Ilaahay baana ka baqaa. Adeer, runtu waa qaraar tahay, laakiin runtu way biyo dhigataa, biyaheedu god bay galaan, biyaheedu god bay galaan, ka dambena waa la cabaa ilaa ay dhammaanayaan. Runtu waxa weeye ninka ogolaaday ama hadduuyan isagu ogolayn, hadduuyan isagu raalli ka noqonin, hadduu isagu yahay nin la iibsan karo, nin laynii soo dhex mari karo, nin maaragta laynagu kala daadin karo, iska daa Laasacaano xorowdee, Puntland baa burburi lahayd, Puntland baa dhulka geli lahayd. Anigu qofka si kastaan mucaarad uga ahay xaqiisa ma qariyo, si kastaan mucaarad uga ahay, si kastaan u nabcahay qofka ma qariyo, because munaafiq ma ihi. I'm not munaafiq anigu. Dani waa ninka keliya oo ogolaaday. Hadduuyan ogolayn wixii tan iyo bari, tan iyo meel walba, tan iyo dhaqaale socday, madaxweyne aan meeshiisa lama dhex mareen. Cabdiweli waxa uu ka yahay madaxweyne wuu soo maray, 5 sano soo haystay, waana la ogaa. Maantana meeshuu ka yimi waa ognahay. Cabdiweli iyo nimanka la mid ah, kan xilka kasoo tegay hadda walaalkay ka hadlayay, ninkaa hadda hadlayay, Allah barakeeyaan leeyahay, kuwo kaloo qarsoonoo iyaguna jooga, kuwii horoo joogay, kulligood waxa ay u socdaan iyo meesha laga soo diray iyo systemka u xiran waan ognahay. Adeer, sirdoon baanu nahay, sirdoon baanu nahay. Wallaahi gabar sirdoon noqotay adduunka qof ka xun ma jiro, wallaahi qof ka khatarsan ma jiro. Adeer, sirdoon baanu nahay, dalka yagaanu u nahay, inta aan ka samraynana waanu ahaanaynaa. Haddaad nixi lahaydeen iyo haddaad farxi lahaydeenna, yaa waxaan Dani ahayn anigu in loo doorto maantay. Maxaan u leeyahay Dani ha loo doorto? Waxaan u leeyahay reer Puntlandow, xildhibaanadow, wax badan baan ogahay, idinkuna waa iga siyaasisantihiin oo idinkaaba siyaasadda xilka rabataan, oo idinkaaba siyaasadda iiga fara dhuudhuuban, oo idinkaaba siday waxu jiraan u og, oo idinkaaba deegaankii joogtaan. Waxa maanta socda ninka keliya ee ay ku dhabarjabi karaan ee maaragtay Soomaaliya oo dhanna ku badbaadi karto waa Dani. Xataa hadduuyan markuu soo noqdo waxay noo qabanin, cabsida laga qabo iyo waxyaabaha socda oo meesha ka baxa buu sababaya. Taasaana wax weyna. Markuu soo noqdo, ilaahu aanu shantaas sana xabad noo qabanin ee hadhow hagbadii la sugo hadduu rabo. Laakiin maxaa ka imaanaya waaye waxa lii waxaas day, waxa ka sokeeya day, waxa ka imaanaya oon ogahay oon halkaa ku fadhiya oon xogteeda haya in haddii Dani soo noqdo wax badan oo socda aanay soconayn. Waxa hadda loo digiidam leeyahay, waxa waxaasoo dhaqaalaa u baxayaan, waxa waxaasoo dhan Puntland ay maanta uga socdaanna ay tahay in arrinta Dani ay wax walba ka daran yahay. Xataa Somalilantaa la burburiyey, xataa Somalilantaa maanta meeshaa aragtay la geeyey, waxaa ka daran oo socota inuu yahay Dani, because Dani hadduu soo noqdo wax walba oo socday way isbedelayaan. Dad badan oo hadda gabanaya waxa weeye power bay noqonayaan. Marka wuxuu ka daran yahay, wallaahi nuclear Dani baa ka daran. Soomaaliyay haddaad wax maqlaysaan, reer Puntland oo haddaad wax maqlaysaan, war islaantan waxa weeye adeer intay da'deedu jirto in ka badan bay dhulka ku jirtaa. Runtaa inii sheegaya anigu, runtaan inii sheegaya, runtana kama gabado. Dani waa nuclearka arrimaha socda qarxin lahaa. Dani waa nuclearka arrimaha jira qarxin lahaa. Adeer, Dani waxa weeye inaad doorataan nimanka Cabdiweli Caligaasna waa sida walaalkay sheegay. Cabdiweliow, iigu geeya video. Cabdiweliow adeer, waxaan ku leeyahay ina adeer meelahaagi kusoo noqo, kaala Minneapolisaan sacbo kugu tumaynaa, sida iyada kugu soo dhaweynaynaa. Meeshaa rabta adeer dalxiis u imow. Laakiin Puntland haddii laguu dhiibo, dee waxa weeye waa Soomaaliya oo maaragtay Etoobiya qabsatay, waxba kama duwana. Waxayna noqon doontaa haddii sida ay rabaan ay wax u dhacaan dadka aan ogahay ee isku xiranay aan inii soo sheegay. Haddaydnaan Soomaaliyey Falastiin baad wax ka sheegayseene, Ya Falastiin dhagax bayba tuuri jirtay oo xoogaa baaba loo gooyey oo xero yaroo ay ku go'doonsan tahaba la geliyey. Meel xataa aad ku go'doontaan haddaydinaan waayin, meeshaa ini ka taabto 10 jeer iska dhaqa sidii aygii, 10 jeer iska dhaqaan ini dhahay sidii aygii. Haddii maantay aad Cabdiweli iyo kuwa la mid ah iyo mid kale aad u dhiibataan Puntland, Somalilandna waad aragtiin inta waxa loo dumiyey iyo waxyaabaha arrinta ku jirtana inta badan waan dul maray, wax badan baa maanta ka shifay. Inta ifahanta waa ifahanta, inta wax kala baxaysa waa kala baxaysa, inta wadaniyiintana waa ogtahay. Adeer, anigu Dani mucaarad baan ku ahaa iyo waa nabcahay iyo ma jirto. Anigu Dani kuma nabci shaksi ahaan, aniga Dani cadow uma qabo, sababta maba aqaaniba. Sawirkaas aan meesha ka arka moogayo, wallahi inaana arkin Dani, laakiin maalintaasna waxbaan ka dhex arkayay oo wadaniyad inuu iga duminayaan arkayay. Idinkuna haddaad ii markhaanti furteen. Maalintaa dad baa mucaarad iigu ahaa oo lahaa waad neceb tahay oo reer hebel waay oo maaragtay dalkaagii baad neceb tahay oo in adeerkaabaad ku kacsan tahay oo intaad ka booday. No, ina adeerkay waxaa la yidhi qofka walaalkaaya markuu cadaabta ku socdo ka qabo, markuu guul leeyahana guushiisa ugu sacabto, markuuyan lahayna ka qabo. Wixii aan maalintaa ka dhex arkayay ee iiga dhex muuqday inuu qalad tahay, meel xunna uu ku socdo, dadkana meel xun geynayana, maantaad iiga markhaanti furteen. Idinka nafkiinu maanta waad qiraysin, maalintaa waa igu diidaneen, laakiin maanta waa qiraysin inuu markaa qaldanaa. Maantana bahalkiiba isrogaybe. Maantana adeer waxaan ku taageersanahay waxa weeye oon leeyahay Puntland Cabdi iska daaya dadkan kale, Dani waa nuclearka maanta Soomaaliya badbaadin kara. Idinku waxaad sheegaysaan Puntland, wallaahi Soomaaliya oo dhan buu badbaadinaya. Waa la sugayaa, waxa loo sugayana waa la ogyahay. Sababta markaad wax ka ogtahay nimankan kulli had maxay inoo duminayaan, maxay cadowga uga hadli la'yihiin, maxay waxaa aragtay maantay wuu baxay ninkii Etoobiya matalay, dowladduna ma saarin, laakiin caruu ku baxay, isaga iyo dowladda islaayeen. Kolley waa maqli doontiin, warkuna wuu soo bixi doonaa, laakiin anigu afaarahaas iyo Etoobiya hadda waaba la iiga daraya, dalba ma haystay, maxaa Etoobiya iyo tuugo isdagaashay iga galay aniga? Waxaan leeyahay marka walaalayaalow, waxaan ini leeyahay ninkan wuu ogyahay, iyaguna way ogyihiin, kulligood faraa iska wada hayaan, kulligood xog bay iska wada hayaan, kulligood midba midka kale oo wax ka hayo wuu ka cabsanaya. Daas way ay uga baqaayaan. Wardaniga ilaahow 5ta sano oo soo socota iyo wax qabanay hadduu rabo, laakiin nuclearkan Soomaaliya tan iyo waqooyi tan iyo muxuu ahaa Raasi Casayr lagu baabi'in rabo buu inaga qarxinaya, buu inaga duminaya. Aynu taageero xildhibaanada. Waxaan leeyahay Dani siiya codkiina. Wiilasha hadda la doortay waan ogahay 99% baan ku kalsoonahay inayan ahayn dad calooshoodu shaqaystayaala, inayan ahayn dad lacag qaadan doona. Daas way waan soo akhriyay backgroundkoodan, mid walba haya waa wada ganacsi, waa wada aqoon-yahano, waa rag dalka yaqaano, waa rag raggan weligood intii Puntland jirtay fadhiye. Waay waan ku kalsoonahay 100% inaan iyaga laga dhexgeli karin, iyaga inay tahay. Midda labaad oo aan ku kalsoonahay reer bari oo iyaguna tiir dhexaadka ah, codadka ugu badan haystana, waan ogahay inay og yihiin iyagoon wax. Dadku laba nooc waay. Puntland waxa weeye ayuuta kasta oo la qabto oo qolada qabataa, wixii hub canshuur lagu gado, wixii dhaqaalo soo gala reerahooday u dhiibaan, because way og yihiin qofkan wax ku qabanayo waa khaa'in. Wuu og yahay berri inuu wuu og yahay inuu rabin in hore loo socdo. Marka wuu og yahay berri inuu ku booteeyo ama isaguba ha kusoo noqdo ama ku kaloo in adeerkiisa ha ku saaree, in uu xoog u baahan yahay, inuu dhaqaale u baahan yahay. Marka way isku wareejiyaan kuwa. Marka waxaa jira dhaqaalaha laga soo qaado iyagu midna aan ahayn go'doonka iyo gablanka iyo baaba iyo hoogga iyo baahida iyo iyaga caan ku ah. Kuwaa marka kuwaas marka indhaha waxaa u furay maantay, wax ka bedelay systemkii, wax ka bedelay laba qolo: qolo aqoon-yahano ah oo dhalinyaro iyo wax walba leh oo dal iyo dibadba jooga, iyo ninkan la dhaho Dani oo tusay hadday midoobaan, hadday wax isku raacaan, inay meel gaari karaan oo nin iyo cod la qaban karo, doorasho la geli karo, iyaguna wax heli karaan. Maantana waa midda keentay ya In ay u tartamaan reer bari madaxweyne, muxuu ahaa, guddoomiyaha koowaad. Guddoomiyaha koowaad wixii isku haystay ee u tartamaya reer bari bay ahayd. Saddexdaba reer bari bay ahayd mise afar bay ahayd. Waa Warsangala waxaa u tartamay Dishiishe, Siwaaqroon, Cali Saleebaan iyo Warsangeli. Afar bay ahaayeen. Warsangeli xagga iska dhig, qolooyin halkaas waa magac bay leeyihiin, halkaasa la dhaha. Laakiin inta kale markii dambe waxaa isku soo haray saddex. Bal fiiri, waxbaa ini tusayaa dadka markii niyad ay helaan, markay helaan qof runta u sheega, qof tusa inay dad noqon karaan, way soo kacaan iyagoo dulaysan, iyagoo dhaqaalahoodii meel kale aado, dhaqaale way haystaan meel kale aado, iyagoo isku xir lahayn, iyagoo iyagu kala jaban, iyagoo iyaga nafkooda la kala wato, iyagoo maaragtay wada dilaaliin u badan, iyaga oo maaragtay la caayo bay haddana niyad helaan dadku. Saddexdii isku soo hartay ya Dishiishe, Cali Saleebaan iyo Siwaaqroon. Cali Saleebaan baa helay madaxweyne. Weligiin maaragteen iyaga oo madaxweyne ku-xigeen noqonaya madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamaanka labaad maa layiri baa Siwaaqroon lahaa. Weligey maanta ay ugu horeysa inayba lahaayeenba. Run iyo been waa sida la ii sheegay, madaxweyne ku-xigeenka labaad bay lahaan jireen baa weligey ma maqlin. Anigu beenta ma aqaani, anigu ma jecli wax beena inaan sheego. Waxa keenay waa Dani adeer, waxa keenay waa Dani. Wax aan ka sugaynaana kasii badan. Haddii sidii aan rabay aan waayey, sida aad ka badin weysaa la yeelaa baa layidhi. Haddaan rabay nin iyo cod baan rabay aan waayey, Soomaali midaan rabay aan waayey, wadajir iyo tuugo meel looga soo wada jeestaan rabay aan waayey, adeer kan wax un ii dhaqaajiyey, kan aan isleeyahay waaba wax aad ku garaacdaaba haysaa, oo niyow shalay beenta aad sheegtay maxaad uga baxday aad ku dhihi kartaaba haysaa baan rabaa. Dani wax baan ka urinayaa, nin iyo cod inuu igeyn karaan aaminsanahay. Waxaan aaminsanahay in hadduu igeyn waayo wax aan ku karbaashaan arkaa, wax inuu ii dhaqaajiyo hadda ka dambe aanan yeelayn baan ogahay, oo aan mid kalena ka yeelin, isagana aanan ka yeelayn inuu kusii joogo, inuu na igaarsiiyo tooka dambe meesha hadda aan joogo ee meel ka fog iyo wixii uu isagu itusay wax ka badan inuu sameeyaan rabaa. Adeer waana ku ammaanayaa, waana ku taageerayaa, sababtoo sidii aan rabay haddaan waayey, sidaan ka badin waayaan yeelayaa. Taasuna waxay tahay in aan helo qof iga naxaya, Soomaalina ka naxaya, badbaadina kara, kana naxaya, badbaadin kara. Dani waa in codka la siiyo, nimankan waa in layska celiyo. Muxuu ahaa Cabdiwelina waxaan leeyahay in adeer adigu yaa buugga kuma taalid, horta adigu buugga kuma taalid, isdhegayso in adeer dhibeedyada aa qaban jirta dib ugu noqo. Horay madaxweyne markaad ahayd baa garoonkaaga in adeer dib ugu noqo, adigu horta halkaa ka bax. Wiilka kale ee ka yimi Xamar ee isaguna safiir wasiirka ahaa, in adeer adiguna isbaar. Waxaan leeyahay reer Puntlandow, caqligiinu ha shaqeeyo. Waxa aan sheegay oo dhan baa laynii duminayaa. Taargetka labaad ee waqooyi ku xigaana tihiin, taargetka ugu khatarsan ee maanta saqiir iyo kabir loo fadhiisan layahay, la sugaayo, balaan loo dhigayo, laysku haysto. Kuwii laynii soo diray iyo kuwii soo diray way is haystaan, wallaahi way is haystaan. Wallaahi codad baan hayaa iyagoo iscanaananaya, wallaahi codad baan hayaa iyagoo dhahaya balaayo cayayaan ahoo, jaahiliin ahoo, badoowiin ahoo, weligood aan sadana arkin buu Dani wax nagu tusay. Wallaahi waa hayaa, laakiin maalinteedaan la sugaya. Danina waa u diraya codadkaas iyo waxaas. Dani markuu soo noqdaan u diraya, hadda uma diraya. Inuu iska ilaaliyo dadka noocaasa, inuu iska ilaaliyo adeer. Waxa weeye Dani waxaan leeyahay taamkan Dani waa inuu kusoo noqdo nuclearkii aan ku qarxin lahayn Etoobiya, Jabuuti, Xamar, kulli waa ninkan waay, because dowlad ma jirto. Xasan Sheikh waxba yuu inii sheegin. Reer Puntlandow, kuwa idinka dhashay ee aad aragteenna waad ogtihiin, laakiin waa idinku ammaanaya inaad dareenteen inuu qabiil idinka xoog badin waayey, inaad ogaateen karaamada iyo sumcadda aad haysataan inay intaa tahay, oo berri meel aad ku faantiyo waxaad ku bootayso aad weeyeyso haddaa isdumiso. Waa idinku ammaanaya. Waxaana leeyahay Siciidani doorta, Siciidani adeer codka siiya, waa ninka keliya ee dhinac walba ilaalin kara. Ragga ka soo jeeda SSC ee laleeya waa la doortay, waxaan leeyahay haddaad Siciidani siin weydaan codadka la sheegayo, Ee aad haysaan haddaad siin weydaan, taariikhdaa sheegi doonta markuu yimaado madaxweynaha aad siisaan. Intaasaa idinka idin leeyahay. Ma rabo inaan ku tarxtago, mana rabo inay wax iga tagaan, laakiin waxaan leeyahay maskaxdiinu ha shaqayso, isbarbardhig sameeya, dib isu fiiriya, dib isu fiiriya. Hebel baan wataa iyo hebel baan taageersanahay iyo hebel baa kana iyo hebel wuxuu yahay waa wax qoran. Nin walba taarikh. Anigaa hadda oo aan xil haynin waxaan ahay halkan aan ku jiraa, qof noocee aan ahay qof kasta way qiyaasi karaa. 100% haba ii helin ba haddaa rabto oo ha ii soo saarin, laakiin wax un baad igu qiyaasi kartaa waxa aan ahay. Qof kasta adeer waa la garanayaa wuxuu yahay. Qofka hadduu banaanka iskeeno ama xil qabto waa la garanaya wuxuu yahay. Dadka komantiyada soo qoraad kala garanaysaa sida ay u kala maskax badan yihiin, sida ay u kala wadaniyadsan yihiin, sida ay u kala akhlaaq fiican yihiin. Iska badaa qof ama hadlay ama madax soo noqday. Dadka commentiga qora maxaad ku kala saari kartaa? Waxaad ku kala saaraysaa qof kasta wuxuu qoruu yahay. Qofku waxa uu yahay ma qarin karo, ma dib uma dhigi karo. Iyadoo soo fakataad arkaysaa, maalin isagoo jarta ka dhacaad arkaysaa. Si kastaan wanaag kugu sheegto, haddii wax igu qarsoon yihiin way soo baxaysaa, way soo baxaysaa. Dadkuna sidaas waaye. Dadkaa commentiga qora aniga waa kala gartaa, because why? Qofka commentigiisa ka turjumaya waxa uu yahay, because qofka waxa ku jira buu hadlaya. Maalin hadduu wanaag qoro, maalinta labaad isma hayn karo. Maalin waxaa laga yaabaa inaa meel booku ah oo damaqda aad taabato, markaasuu soo baxaya. Dadka commentiga qoraa aan isqarin karin. Iska badaa nin banaankaa taagan oo xil soo qabtayo wuxuu yahay la og yahay. Marka waxaan leeyahay Dani codka siiya. Dani waa ninka Puntland maantay badbaadin kara. Ilaah baa badbaado leh. Waa ninka fahansan tuugadan, waa ninka la soo shaqaystay, waa kuwa gaangiistarada isla ahaayeen. Laakiin kuwa aan soo jitaabnin iyo kuwa boorso wata oo maalin walba qadka loogu jiro, reer Puntland oo iska ilaaliyaan leeyahay, iska ilaaliyaan leeyahay. Xildhibaanadana waxaan leeyahay waa idinka sugaynaa waxaan idinka filayno. Wiilka guddoomiyaha ah hambalyaan ku leeyahay in adeer, hambalyaan in adeer ku leeyahay. Ilaahay waxaan kaaga rajaynayaa rajadii iyo wanaaggii iyo sumcaddii iyo karaamadii aad i gashatay ee aan kuu haayay, adigoo aan ahayn guddoomiye baarlamaan, aad nin iyo cod ku qabatay, sidaan arkayna firqaha lagu haystay, inaad ka wanaagsan keento, inaad maanta ood baarlamaanka ugu sarrayso hirgeliso 6da bilood ama 2da bilood ee ugu horeysa. Haddaad soo noqotaan bisha ugu horeysa idinka rabnaa, because ma tiidin dowlad cusub. Inaad nin iyo cod geysaan dalka, inaad systemka dejisaan, inaad wax badan badejiso, waa kaa sugaynaa insha Allah. Ilaahayna waxaan kaaga baryayaa inuu kugu asturo meeshii aad wanaaggii aadna gashatana aanu kaa khasaarin, wanaaggii aad samaysana aanu dhulka kaa dhigin baan in adeer kugu hambalyanaya, waana kuu hambalyanaya. Aqoon kuma lihi, laakiin intii aad qabatay iyo backgroundkaaga aan raadiyey baa igu filan. Waa isbedeli kartaa, bini aadan baa taa, naf iyo shaydaan baa kugu xiriira, laakiin waa kaaga digayaa inaadan isbedelin, inaadan wanaaggaaga ku ciyaarin, inaadan maaragtay aaminto shilin aad qaadatay inuu dhammaanayo, laakiin qiimahaaga iyo sumcadaada iyo cibaadadaadu aanay dhammaanayn. Intaasaan walaal kugula dardaarmaya adiga, in aad maanta ogaatid Ilaahay halkaas kuu kasay inaad istaagto, Ilaahay kuu kasay inaanu ku baranno, Ilaahay kuu kasay inaad dadkaaga tusto inaad nin iyo cod qaban karto adoo xog iyo tabar ba lagu sheeganayo oo ma lagu daba saas barqaa lagu haysto. In adeer taas inaad ogaatid mar kasta, ka fogaatid inaad dilaal noqoto, ka fogaatid inaad shilin xaaraana cunto, ka fogaatid inaad ummadaadii iyo dalkaagii iyo dadkaagii aad iibsato. Intaasaan ina adeer kugula dardaarmaya. Ilaahayna waa kaaga rajaynaya. Igu geeya wiilka fidyogayga. Ilaahayna waa kaaga rajaynaya inuu kugu guuleeyo adiga iyo inta kula mida. Xildhibaanada cusub ee hadda la doortay ee aan ogayna waxaan leeyahay, idinkana waxaan idinka rajaynaynaa Puntland cusub, taariikh cusub. Maalin walba kuma jiri karo in sidan laynoo dilaalo, maalin walba kuma jiri karo in mid aynu baranay laynoo soo adeegsado, maalin walba kuma jiri karo in inaga laysku keen dhex diro oo aynu inagu miidiya intaynu isu fadhiisano xoogaa shilimaada laysku keen siiyo. Kuma jiri karo. Waxaynu meel kusoo gaaray midnimay ahayd, waxaynu meel kusoo gaaray sabur bay ahayd. Tii baanu rabnaa oo ka wanaagsan. Waxa aanu ku gaari karaana waxay tahay inaad sida aan rabno noogu shaqaysaan, inaad nin iyo codna geysaan, inaad madaxweynaha aan isleenahay Waa ka soo uraysaa ama waa maantay xaaladda taagan. Ilaa mar walba waxbaa jira. Maanta xaaladda aynu ku jiraa waa xaalad idinka aanan idinka warramayn, idinkama warramayo. Waad iga war xogogaalsantihiin, waad iga xogogaalsantihiin. Badbaadadeenna iyo nabadeenna iyo isku xirkeenna iyo horusocodkeenna ku jira. Taasaan idinkula dardaarmayaa. Intaasaan rabaa inaan sheego. Waxaan leeyahay, Ilaahay waxaan ka baryayaa Puntland inuu badbaadiyo, Puntland inuu badbaadiyo. Khatar bay ku jirtaa, inuu badbaadiyo. Reer Somalilandna fariin yar baan u raacinaya. Waxaan leeyahay, reer Somalilandow, meesha aad ku dunteen iyo waxa aad ku dunteen waxay ahayd inaad il ifaysa ahaydeen. Waxaan kaloo raadinaysaan iyo aqoonsigaas waa baab kale, xagga iga dhig, ma ka hadlayo. Laakiin meesha aad ku burburteen baan ka hadlaya. Haddaad rabtaan inaad xoogaa dabaqabasho heshaan, waxba waxbay dhaamaaneen. Tii aqoonsiga warkeeda horta iska dhiga. Aqoonsi haddaaba weli ku hadlaysaan oo midiya u fadhidaan oo weli sheeg sheegaysaan, ma bislidinin, ma bislin. War aniga Soomaaliya gees ilaa ka gees inaan leeyahan aaminsana, waana ka hadlaya. Ma bislin, taas xagga dhigta, taas maalinteeda haynii imaato, walaalayaalow. Laakiin in aad soo noqotaan, bal inaad hadda god baad ku jirtaan, god baad ku jirtaan. Godka waxa weeye qaarkaa sare garbaha idinka muuqda, intiina kale waa aasan tahay. Wallaahi garbaha idinka muuqda, reer Somalilandow, garbaha idinka muuqda. Inaad heshaan islaan inii gurmada iyo idinka nafkiinu isu gurmataan, garbaha qabataan, godka iska soo saartaan, bannaanka iskeentaan, isrushaysaan, waxaad ku heli kartaan inaad Muuse Biixi u midowdaan, inaad Muuse Biixi xildhibaanada ay sbiij ka keenaan oo xilka ka qaadaan. Hadduu diiday inuu nin iyo cod qabto, sbiij kaga dejiya. Hadday diidaan, iyaga iyo xildhibaanada aad ku yaacdaan oo intaad qoryo isu qaadanaysaan, intaa idinku isdilaysaan, intaa idinku isweeraraysaan, baa cadowga idinka faa'iidaysanaya, cadow baa idinka soo faa'iidaysanaya. Maanta waxaad tihiin qolada ugu badan, deegaanka ugu badan oo Oromada Soomaaliga ku barato. Waxaad tihiin dadka ugu badan oo Oromada Soomaaliga ku barato oo wada sirdoon ka tahay oo Soomaali u sheegato oo afkii Soomaaliga biyo camal ay uga barteen waa idinka. Meeshaas waxaad kaga bixi kartaan nimankaa inaad iska qabataan, nimanka hadda sadanada inii haya inaad iska qabataan. Markaa ka dambe kuwan kaleeto oo idinku soo socda iyo kuwa idinku dhex jira iyaga cararaya, iyaga cararaya. Laakiin intaa idinku kuwii bahalladii maska inii keenayay oo boorsooyinka ku watana aad ayan inii muuqan, kuwii lasoo wada keliya aad arkaysaan, wallaahi hoostiinaa buuxda, masaskaasay idinku fasaxayaan. Ka dambena intaa xagga ku maqantihiin, maskana lugaha kaa cunaya, adigoo dhufays ku jirto gadaal kaa cunaya. Si taasoo aanay kugu dhicin, nimankaa ku yaaca, iska qabta. Intaasaad ku badbaadaysaan. Intaasna xog aan hayaan inuu ku salaynaya, waadna fahmayseen, walaalayaal. Marka waxaan leeyahay, idinkana Allah idin badbaadiyo, Soomaaliya Allaha badbaadiyo. Ilaahayna waxaan leeyahay Soomaaliya midnimaha siiyo. Soomaalina dardaarankayga u dambeeyaan kusoo xiraya waxay tahay: Soomaaliya midnimo aynu wada raadino, Soomaaliya isku xir aynu raadino, Soomaaliya inaynu inaga dhan god wada galayno, meel kasta oo ifaysana maalin la cunayo, ka dambena aynu noqonayno saddexdii dibiya dhammaaday. Ogaada, maanta Etoobiya waqooyi ba haddaad ku faraxdo, Puntland haddaad ku faraxdo, berri hoostaaday taallaa. Waa inta la rabo, sababto lama rabo meel keliya oo aad dhihi karto meeshaasaan maanta aadaya. Lama rabo meel keliya inay kuu badbaado. Marka midnimada aynu la nimaadno, cadowgeena aynu meel uga soo wada jeensanno. Markay xaaladdu xumaatana kii aynu isdhahno allele kana xaaladan xun bal maantay aad kaga bixi kartaa aynu taageero. Intaasaa in leeyahay. Ilaahay waxaan ka baryayaa Puntland inuu badbaadiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa Somaliland inuu badbaadiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa Soomaaliya oo dhan inuu badbaadiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu cadowga iyagii aragnay. Maanta wax qarsoon ma laha, maanta wax walba bannaanka yaallaane, kuwa fahma, u midooba, isu raaca, midnimo keena inuu Alla iniga dhigo. Idinkana waxaan idinka codsanaya barnaamijkan meel kasta iigu tuura, qol kasta, biliis ambiliis, meel kastoo reer Puntland aa ku ogtihiin u tuura, meelaha hagbadaha lagu galo u tuura, meelaha lagu shiro u tuura, kuwa aan la hadlayo nafkooda qolalkooda ugu geeya, ii sheer gareeya barnaamijkan. YouTube-kana live ka yahay, intana live ka yahay, page-kana ii follow gareeya, like-ta ii saara, 20 dhaafiya. Waa inuu 50 iyo 100 iyo aad gaarsiisaan. YouTube-ka follow iisoo dhaha, subscribe ii dhaha. Isagana barnaamijyada inta badan waa kusoo daynaya, igala socda. Aynu Aniga waxa kaliya aan ka rabaa oon rabaa inay igu garab qataan inuu codkayga iyo waxa aan sheegayo uu meel ii gaaro. Wax kale kaama rabo, xoolaha isiinin, maxay ahayd, si kale ha ii taageerin, inabcow haddaa rabto, laakiin codkayga meel ii gaarsiiya. Intaasaan kaa codsanaya, waana idin salaamaya. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu maskaxdeenna mid miyir qabta ka dhigo. Ilaahay waxaan ka baryayaa dad iimaan leh, diin leh, dhaqan leh inuu Allah inaga dhigo. Ilaahay waxaan ka baryayaa dad markay hadlayaan akhlaaqda aan ka tegin inuu Allah inaga dhigo. Idinka nafkiinana inuu Ilaahay ina cafiyo, isku keena cafiyo, aniga i cafiyo, waalidkeen iyo waalidkiinba u naxariisto. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waqta inla hadlaysa waa walaashii Nadiif Qaran. Meeshay ka hadlaysa waa jikadii wax walba hays. Barnaamijkuna waa Puntland maxaa u dana. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.